Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu sameeyey wax la yaab leh doorashadii Baydhaba ka dhacday oo lagu tilmaamay inay tahay mid mucjiso ah. Madaxdii iyo sidoo kale baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markani hambalyo kal iyo laabah u diray Lafta Gareen. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, kadib doorashadii mucjisada ahayd ee Baydhaba ka dhacday, maxaa xilligani soconaya? Ciidamadii ugu badnaa oo markaasi iskugu jira kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka soo ruqaansaday dhanka Buurhakaba, waxayna u soo jihaysteen magaalada Baydhabo. Waxa ay soo gaareen, sida warbixinadu ay sheegayaan, Daynuuney oo 30 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo, halka ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa Itoobiya isgarabsanayana difaac adag ay ka xirteen agagaarka magaalada Baydhabo. Haddaba madaxda, siyaasiyiinta iyo dhammaan shakhsiyaadka ka aragtida duwan dowladda dhexe ee Villa Soomaaliya ayaa si weyn ugu hambaliyeeyey Lafta Gareen, waxaana markana sida ragga u hambaliyeeyey ka mid ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Koonfur Galbeed, Villa Soomaaliya oo fashilkeeda ku qarinaysa dagaal, diyaarado drones ah oo dusha sare wax ka duubaya oo lagu arkay agagaarka magaalada Baydhabo, iyo xaalka oo markani u muuqda in dagaal uusan ka fursanaynin. Dowladda federaalku markani waxay amar ku bixisay in magaalada Baydhabo la qabto, sidoo kalena doorashadaasi laga dhiga mid waxba kama jiraan aha. Haddaba xaalku waa sidee xilligani? Maxaa soconaya? Ciidamada xoogga dalka intee ayay u soo jiraan magaalada Baydhabo? Maxaa la rajaynayaa saacadahan inagu soo aadan? Warbixintan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa umuurahaas oo dhan. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Kadib doorasho mucjiso leh oo la yaab ah oo ka dhacday magaalada Baydhabo, waxaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee mar kale la doortay uu sheegay in dhibaatooyin kala gedisan 3dii sannadood ee lasoo dhaafay uu markaasi uu ku hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin ugu dambayn waxaa hadalkiisa u muuqday in dhammaan caqabadahaasoo dhan uu ka gudbay, wixii loo baahnaana haatan uu qabtay. Haddaba weli laba madaxweyne ayaa u garbaduuban oo markaasi sida uu rabo uu ka yeelayaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo laftigiisa goor dhow lagu tilmaami doono madaxweyne aan sharciyad haysanin. Haddaba daawadayaal, doorashadii mucjisada ahayd ee magaalada Baydhaba ka dhacday kadib si weyn ayaa lagu hambaliyeeyey dhammaan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo diiran iyo weliba mid duco ah markaasi hawada u soo mariyey. Baarlamaanka labada aqal ayaa iyagana si weyn ugu hambaliyeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in arrintani ay tahay mid bogaadin mudan, sidii loo baahnaana markani uu sameeyey Lafta Gareen. Haddaba baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labada aqal ka kooban waa kuwooda markaasi xorta la magac baxay dabcan. Waxa ay yidhaahdeen sidan hambalyadooda: "Annagoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan hambalyo mug leh u diraynaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu doortay magaalada Baydhabo, madaxweynaha oo noqon doona madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan sidoo kale u hambalyaynaynaa guddoonka golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed ay marka iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada golaha wakiilada oo markaasi gutay waajibaadkooda dastuuriga ahaa. Waxaan kula dardaarmaynaa dhammaan shacabka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay garab istaagaan dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan sidoo kale baaq u diraynaa beesha caalamka in ay garab istaag u muujiyaan madaxda dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed ee markani dib loo doortay." Haddaba baarlamaanka labada aqal ee markaasi ka soo jeeda Ama deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed ayaa markani sidaas ugu soo hambaliyeeyey. Haddaba iyaga oo keliya ma aho, madax kale ayaa iyagana u hambaliyeeyey iyo mas-uuliyiin hore. Waxaa ka mid ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hambaliyadiisa isagana waxa uu ku yidhi: "Hambalyo iyo duco ayaan u dirayaa madaxweynaha dib loo doortay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed. Hoggaanka la doortay ee Koonfur Galbeed waxaa hortaalla dardargelinta dib u heshiisiinta dadka Koonfur Galbeed, dhammaystirka xoreynta deegaanada ku jira gacanta argagixisada iyo horumarinta adeegyada aas-aasiga ah ee dadweynaha. Doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dowlad goboleedyadu waa tiir muhiim u ah xasiloonida siyaasadeed iyo horumarinta nidaamka federaalka dalka. Sidaas awgeed waxaa muhiim ah in dowlad goboleedyada muddo dhaafka ahaa ay deg deg u qabtaan doorashada laga sugayo. Madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed waxaan Alle uga baryaynaa ama uga rajaynaynaa in uu ku guuleeyo waajibaadka culus ee loo doortay, oo ay ugu horeyso xaqiijinta amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo adkaynta midnimada iyo wadajirka bulshada dhammaan." Haddaba intaas ayuu ku soo gebagabeeyey hambalyada markaasi uu diray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, loona arkayay inuu ahaa saaxiibka ugu dhow ee markaasi Lafta Gareen. Haddaba daawadayaal, Farmaajo dadka qaar waxa ay sheegaan inuu yahay ninkii markii u horreysayba keenay xilka madaxtinimo ee haatan uu ku fadhiyo Lafta Gareen, sidoo kalena loo arkayay in aad markaasi ay iskugaag dhow yihiin. Geesta kale daawadayaal, madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa isagana geestiisa hambalyo diiran ka soo tuuray. Waxa uuna madaxweynaha markaasi Jubbaland uu dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha la doortay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Cali Siciid Fiqi. Madaxweynaha ayaa Alle uga baryey in uu la garab galo mas-uuliyadda culus ee ay qaadeen, isla markaana ku asturo xilgudashada hufan, cadaalad iyo horumar ay gaarsiiyaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, kuwaasi waa mas-uuliyiinta markaasi hambalyada diiran usoo diray madaxweynaha dib loo doortay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waayahay, intaas iyo hambalyadaas marka aynu ka gudubno iyo doorashadaasi dhacday ee mucjisada ahayd, ciidamadii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed markani waxa ay usoo ruqaansadeen dhanka magaalada Baydhabo, iyaga oo keliya ama oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee iskugu jira Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale Danab ayaa qayb ka aha iyagana. Sidoo kale dowladda dhexe markani waxay adeegsanaysaa shax horay aysan u adeegsan jirin, oo ah in diyaaradaha markaasi ciidanka xoogga dalka iyo kuwa cirka ay leeyihiin markaasi ay ku sahamiyaan ama ay ku dulmaraan magaalada Baydhabo. Agagaarka magaalada Baydhabo waxaa lagu arkay diyaarado drones ah, kuwaas oo markaasi u muuqday inay yihiin kuwa sahaminaya jidka iyo halka markaasi magaalada Baydhabo laga geli karaya ama dagaalka laga bilaabayo. Haddaba ciidamada dowladda dhexe waxaa markani ay isticmaalayaan ayaa laleeyahay diyaarado dagaal, iyaga oo sahankooda ugu horreeyeyba dhaqso la arkay oo la fashiliyey. Sidoo kale daawadayaal, ciidamada cirka ayaa markani waxa ay adeegsanayaan diyaaradaha dusha sare wax ka rusheeya. Xaalka markani waxa u muuqdaaba daawadayaal in duqaymo la isku adeegsan doono oo dagaal markaasi caadi dhulka oo las arki doono in aysan jirayninba, ama haddii xataa dagaal dhulka ahaa markaasi ay u qaybin doonaan qayb ka mid ahaa ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo iyaga markaasi iyaga qaab dhul ahaan ah kusoo geli doono. Haddaba daawadayaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Waa kuwa markani siyaasad loo adeegsanaya iyo dana gaar ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana markani waxa ay markani fashilka iyo wejigabaxa ay ka aragtay ama ay kala kulmayso dhanka markaasi Lafta Gareen iyo dowladdiisa ay ku qarinaysaa dagaal dhiig badan oo ku daato. Haddaba dowladda dhexe qorsheeda horey waxa uu ahaa, sida marar badan aan idiin soo gudbinay, inay ka hortagto doorashada ka dhacaysay magaalada Baydhabo. Taasina waa lagu kala baxay. Markani fashil iyo wejigabax ayayna u tahay dowladda dhexe, laakiin markani waxaa xaalku u muuqdaa in wax walba oo dhacay aysan dan ka lahayn dowladdu oo ay rabto markani in dagaal ba'an markaasi ay ku qaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta isagana waa uu hadlay oo waxa uu sheegay in ayna yeelaynin in qof uu shaati la eg uu iska tosho, xilliguu rabana uu ka tago, xilliguu rabana uu iska joogo. Taasi ma dhacaysa, ayuu yidhi, laakiin waa mid uu isagu markaasi sababteeda leeyahay oo isagii xataa ma uu rabo in kursigan Villa Soomaaliya yaalla uu ka tago. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana arrimahan waa uu ka hadlay dabcan, oo waxa uu sheegay in markaasi uu doonayo in doorasho markaasi qof iyo cod ah laga qabto dalka, doorashadii dadbanaydna dabcan markaasi aan lagu laaban doonin. Haddaba xaaladdu dagaal kama fursanayso, oo waxaad moodaa marka la fiiriyo sida layskugu hub urursanayo iyo damaca dowladda dhexe in ay xoog rabto inay ku qabsato magaalada markaasi Baydhabo, doorashadaasna ay ku tilmaantay inay tahay mid markaasi waxba kama jiraana. Haddaba hanjabaadda ay dirayaan qaar ka mid ah mucaaradka ee markaasi ay u dirayaan dhanka Koonfur Galbeed iyo maamulkani cusub iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisii, bal waa kuwane daawasho wacan.
Hebel baa muxuu ahay shaatigiisa tolanayo, hebel reer hebel baa loo dan leeyahay, annagaa goonina loo waxaynayaa, reer hebelaa lagu soo duulay. Waa been, waxba kama jiraan. Deegaan kasta reer hebelaa degan, dadkaan dalkaani dood kama taagna, taasi waa la wada yaqaana. Laakiin reer hebelkii deegaankaas deganaay iyo reer hebelkii deegaanka 2000 oo kilomitir u jiray ayaa la rabaa inay go'aan gaaraan. Halka waxay go'aan ku gaari karaanna codkooda inay sanduuqaas ku ridaan, ay yidhaaheen waa aniga Caliyaan rabaa, aniga Caashaan rabaa. War waxaa nalaga hor taagan yahay waa intaas. Waxaa nalaga hor taagan yahay oo ummadda laga hor taagan yahay oo qof, bal fiiri, siyaasad qof ah institution ma aha, nidaam ma aha, xisbi ma aha, urur ma aha. Hebelaa la yiraa, aniga hebelaa la yiraa, siyaasi hebel, siyaasi hebelaan ahay. Hadde sidaas ummadda hoggaankeeda iyo mustaqbalkeeda loogama tali karo. Annaga siyaasadda in la nidaamiyo oo institutions laga dhigo oo la yaqaano, la saadaalin karo yaan rabnaa. Ma rabno aniga haddaan bud soolea maalinta dambaan boorsadeyda anoo wata imaanaya, ama muxuu ahay haddaan dhulka ka soo baxay ama waa joogi jiray meesha inaan joogaan rabaa, wax la yidhaaha ma jiraan. Meesha shalay haddaad timiday, caqli iyo dadaal iyo rabitaanka shacabka kusii joogi kartaa. Haddaad weydanaya dee boorsadaada xirxiree beledkaaga gal. Horena waa u sheegay, madaxtinimada nolol kasii dambaysaa jirto oo la noolaado, la dhiman maayo. Kuwa madaxdaana waxaan u sheegayaa, hadday meesha ka tagaan waa noolaanayaan. Kuwa aan madaxda ahaynna hadday waayaan madaxtinimada waa noolaanayaan ayagana. Marka yaan wax walba ayaanan ku soo xirin muxuu ahaaye madaxtinimada. Dadka Soomaaliyeed indhahooda kor ha u foojignaadeen, caqligooda ayaan la xadin wixii hore loogu soo xaday. War 36 sanaan joognaa maalintii dowladdu ay naga burburtay ilaa maanta inaan meeshiina joogno darandoori inaan ku jirna macquul ma aha. Hore waa inaan u soconnaa, tartiib waa inaan u soconnaa, in yar xataa waa inaan soconnaa, intii suurtagal ah waa inaan soconnaa. Haddaanan meeshii aan rabno fogeed xataa aanan gaari karin, xaggeeda waa inaan u dhaqaaqnaa. Waa gaarinaa maalin maalmaha ka mid a. Laakiin haddaan fadhino meeshayna aan joogno, meel la gaari mayno. Dadka Soomaaliyeed ha dhiiradaanaan leehay, kalsooni ha qabaanaan leehay dowladdooda, hay-adahooda, aqoon-yahankooda, odayaashooda, gabdhooda ha aaminaan. War annagu aan is aamino.
Waxaa laydinku eedeynayaa inaad maamul jiro oo Koonfur Galbeed gacmihiin aad ku burburinaysaan oo aad diidan tihiin dowladnimadii Koonfur Galbeed. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Aan kusa horta Koonfur Galbeed saacaddan hadda la joogo wax maamul ah sharciyan kama jiraan. Si sharciyan ah ninbaa 3 sane bar si sharci darraa ku joogay. Hadda wax maamul oo ka jira reer Koonfur Galbeed, dowladda federaalka mas'uulka saacaddan hadda la joogo maamul aan aqoonsanahay in muddo aana maba aqoonsanayn, haddana ma aqoonsanin. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan reer Koonfur Galbeed mustaqbalkooda iyagaa ka tashan doona, insha Allah.
Way dowladda federaalka iyo waxaa laydinku eedeynaya inaad beelo kale hataa usoo wadateen deegaankiina iyada lafteeda.
Dee dar ragga socda waa annaga, annaga beel kale maan noqonay, kalar kale maan yeelanay. Beentaa iyo waxaas dadka loogu sheegaynaa. Dadka Soomaaliya wayna yaqaanaan reer Koonfur Galbeed, si fiican bay noo yaqaanaan. Dadka socda meesha usii socda, wiilasha socda waa reer Koonfur Galbeed, waa daraawiishtii, waa milatarigii, waa booliskii, waa ciidamadii xoogga dalkii, kuwii daraawiishta reer Koonfur Galbeed u dhashay kana dhashay una socda deegaankooda. Wax dhibaataana ma wadaan. Ciddii dhibaato kala hor timaadana de way ka shallayn doontaa, insha Allah.
Way maxaad iskaga horkeenaysaan marka dhalinyaro Soomaaliyeed oo walaalo oo isla dhashay, idinka kuwiina iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed?
Gurigeen inaan aadna cidaan mata Baydhabo waa gurigeen. Siduu Cabdicaziis iyo tiimka yaroo ku xareeraysan xaq ugu leeyahay inay guryahooda joogaan oo ciidamadoodana guryahooda u joogaan baan xaq u leenahay. Gurigeyga un socdaa, ciidankii la socona gurigeyga tegi doonaan. Haddaan layla dagaalin, cidaan la dagaalsanahay mala. Marka cidda dagaalka wado
Waa la ogyahay wax dhacaya inay dagaal tahay, waa sida saxda.
Dabcan.
Labadii ciidan waa iska hor imaanayaan.
Dabcan annaga mar walbaba waxaan rabnaa inay ummadda reer ma dagaalami karaan tabardayaradooda. Nimankaa niman dagaalami kara ma dadkaas beentii iyo waxyaabaha muddada 3da sanaa meesha joogeen waxay ku haysteen lama imaan kara, saan lama dhihi kara, lama dhaqaaqi kara. Koonfur Galbeed maanta xaafada Baydhabo ka mid ah Cabdicaziis amarkiisa xaafadaha qaar hataa kama shaqeeyo oo madaxtooyadaas oo ciidamada AMISOM ilaaliyaan keliyu ku kooban yahay. Intaade Koonfur Galbeed oo dhan kaasoo dhammaatay halkaas kilomitir kuguma filno. Nabad uga bax, weli fursadaad haysataa reer Koonfur Galbeed aad ku badbaadin karta. Madaxweynihii kaa horreeyey iyadoonan marxaladda noocaan ahayn buu markuu arkay inaad adi dowladda ay ku soo wadato dhibaato deegaanka u soo socto iska ka tanaasulay. Dadkii deegaanka u tur, waxaan leenahay ka tag haddaad muwaadin tahay, reer Koonfur Galbeed tahay. Haddii kalena qof deegaankan iyo dadkan inuu cuno u yimidaa tahay, te waa la iska kaa qabanaya, insha Allah.
Kuwii kale maqan yihiin, kuwo kale la qasbaayo in la yidhaaho waa la ansixiyey. Maalinkii la ansixiyeyna la yidhaaho qof dambe oo wax la weydiinayo ma jiro. Amar la soo saaray la yidhi kuwa maqan ma imaan karaan, eraboorada ha laga xiro. Maanta kadib wax looga baahan yahay ma leh, dantii laga lahaa waa laga gaaray. Waxa la suubiyeyna wax Soomaali raalli ka tahayna ma ahayn, waxaan raalli ka ahaynna ma ahayn, waxaan ku heshiinayna ma ahayn. Wax la isqasbaayey oo bistoolad madax la isaga hayay bay. One of the two: ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku ceyrinayaa ama waa ila jiraysaa. Aragtidayda waxba kama bedeli kartid. Waxba ma ogine see wax yeelnaa, kan muxuu yahay? Anigaa kuu og, anigaa kuu fikiraayo, anigaa kuu haayo. Adiga shahaado zuur baa ii noqonaysaa, wixii aan sameeyo gacantaa taagaysaa. Muddaan ku soo jirnay. Waxyaalaha muddadaasaan ugu soo jirnay waxay ahayd Soomaalinimo. War Soomaali amay ka naxdaan haddaad adinkana baxdaan, Soomaali amay dhibsataa. Soomaalinimada yaan laxjeclo weyn ka lahayn. Waxaan islahayn miiska Soomaalinimada adinka ku hara, halinkaga kala tago. Awalba Soomaali adinkaa isku hayseeni, haddana isku haaya. Intii tagtay waa tageene, balsey u soo noqdaan adinkana joogoo meesha ku hara. Intaasaan u joogno. Joogitaankii asaga ahaa annagoo joogno yaa haddana waxaana la yidhi markaan waa idiin dhammaatay, joogitaan dambe laynkama rabo, wax dambe oo loo baahan yahay ma lehe, iska baxa.